بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 56aad, xadiiskii 18aad. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: kunnaa waxaan ahayn juluusan kuwa la fadhiya maca Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka miciisa ayaan la fadhinay. Id jaa'a rajulu, nin ayaa yimid oo min al ansaari, qolada Ansaar ka mid ah. Fa sallama calayhi, wuu salaamay. Humma markaas kabacdi adbara alansaariyu, ninkii ansaariga wuu daba jeestay. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa akha alansaari, Ansaar walaalkeediiyow, kayfa kaana akhi, kayfa akhii Sacad ibnu Mucaad, walaalkayga Sacad ibnu Mucaad sidee buu ahaa? Qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: saalixun, nin wuu wanaagsanaa, wuu ficnaa. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yacuuduhu minkum, yaa idinka mida oo ila soo booqanaya? Fa qaama, waxaa wuu istaagay rasuulka. Wa qumnaa macahu, annagana waan la istaagnay. Wa naxnu annagana bidcatun bidcata cashara, dhowr iyo toban ayaan ahayn. Maa calaynaa nicaalun, markaan rasuulka raacaynay dhowr iyo tobankii qof aan soconnay, qof annaga naga mid oo kaba qabay ma jiro. Maa calaynaa nicaalun, kabana ma aanan haysanin. Walaa khifaafun, khufna ma aanan haysanin. Walaa qalaanisa, qalaanisu, koofiyo bireedna ma aanan haysanin. Walaa qamiisun, qof qamiis haystana naguma jirin. Namshi, waxaan ku soconaynay, fii tilka sabaakhi, kulaalkaas ayaan ku soconay, xataa ji'naa, ilaa aan u nimid. Fasta'khara qawmahu, wuxuu dib u dhigay, maxaan ku rahdaa, qoomkiisii ayaa dib u dhacay. Marka fasta'khara, waxaa dib u gurteeyey oo meeshii faraaqeeyey, qawmuhu, Sacad qoomkiisii, min xawlihi, agagaarkiisay ka tageen, xataa danaa rasuula, rasuulka Ilaahi ilaa uu soo dhawaaday sala allahu aleyh wasalama, wa asxaabuhu, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo macahu, rasuulka la socday. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ciyaadati almariidi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: man yacuuduhu minkum, yaa booqanaya? Yacuuduhu, alciyaadatu waxa waaye ziyaadatu lmariidi waaye, ziyaaratu lmariidi, qofka xanuunsan oo lasoo ziyaarta ayaa la yidhahdaa ciyaadada, booqashada. Waxa waaye waxaan ahayn buu yidhi marka aan soo raacaynay rasuulkana bidcata cashara, dhowr iyo toban baan ahayn. Albidcu maa bayna halaatin ila alcasharati baa la yidhahdaa, 3 ilaa 10 laga gaara ayaa bidci la yidhahdaa. Annaga ma aanan wadanin buu yidhi khifaafun, khufna ma aanan wadanin. Jamcu khufin ayaa lagu jamciyaa khifaaf. Wa huwa alxidaa'u, kaba ayaa laga wadaa oo laga sameeyey min jildin, maqaar, oo yalbisu fi rijaali, ragga xidha. Wa yakuunu saatiran lilkacbayni, xagga anqowgana ilaa anqowga astura ayaa la yidhahdaa. Annaga ma aanan wadanin buu yidhi qalaanisna ma aanan wadanin. Qalaanisna jamcu qalnuusin, qalnuusatin ayaa qalaanis lagu jamciyey. Wa hiya maa yulbasu cala ara'si, waxa madaxa la saartaa la yidhahdaa. Assibaaqu waxa waaye namshi fii tilka sabaakh buu yidhi. Sabaaqana waxa alardu alatii waxa waaye tacluuha, dhulka sare ayaa la yidhaahdaa saaqada. Maluuxatun falaa yakaadu yanbutu fiiha ilaa bacdu shajar, dhulka aan waxba geeda ka soo baxaynin oo bahgooyada ah waxa waaye oo meesha sare ayaan ku soconay buu yidhi. Fasta'khara qowmuhu, qowmkiisa, min xawlihi, rasuulka agagaarkiisii ayay ka tageen. Macnaha akhara Sacad waxa waaye waxay dib uga dhaceen Sacad iyo asxaabtiisii, dadkii ku hareeraysanaa ayaa dib u dhacay, iyo wa ahluh, min xawlihi, agagaarkiisay ka tageen, liyadnuu minhu, rasuulahi sala allahu aleyh wasalama.
Inay rasuulka soo dhoweeyaan. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa tawaaduca rasuulka sala Allahu calayhi wasalama siduu u dhammaystirnaa, kamaalu tawaaduci rasuuli sala Allahu alayhi wasalama, iyo wa masiidi fadlihi, rasuulkeena fadligiisa inuu ziyaado ahaa, iyo wa su'aalihi can asxaabih, inuu asxaabtiisa uu weydiin jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalama, wa takriimihim, weliba wuxuu ku karaamayn jiray biqowlihi, hadalkiisii ayuu ku maamusi jiray asxaabtiisii, can Sacdin markuu yidhi: "Kayfa akhii?" Walaalkayga sidee buu ahaa buu yidhi. Karaamo waaye, sharaf uu rasuulka saxaabadiisii uu sharafi jiray. Wa fii haada shahaadatun, taasi waxay ka mid tahay marakac oo looga marakacay Sacdun, Sacad ibna Abi Waqaas, al iimaan, iimaan ayaa loogu markhaati kacay. Maxaa yeele walaalkaybuu rasuulkana waxa waaye iimaankaas ubay walaalo ku ahaayeen. Marka mu'minnimadiisa ayuu ugu markhaati kacay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah can waaya man su'ila can mariidin an yaquula saalixun. Qofkii la weydiiyo qof xanuunsan, qofkii xanuunsanaa hebel ama heblaydii xanuunsaneed ka waran haddii qofka la yidhaahdo, waxaa sunnada ah inuu qofka yidhaahdo wuu fiican yahay inuu yidhaahdo, sida xadiiskaba laga qaadanayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya istixbaabu ciyaadati almariidi, qofka xanuunsan in la soo booqdo inay sunno tahay. Waalxathu alikhwaan calaa dalika, dadka ikhwaankaa Ilaahay dartiisa lagu walaaloweyna in lagu buraarujiyo, hebel waa xanuunsan yahay aan soo booqana inakeen in la yidhaahdo inay sunno tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa saxaabada zuhdigoodii, siday zaahid ugu ahaayeen adduunyada aysan isku dhedhejin jirin, iyo inay malaabista iyo waxyaalaha la xirto oo lagu xaragoodana ay iska yarayn jireen oo aysan isku badin jirin. Walow waayahay wa thawbuhu almakaan waxa waaye lizaa'ir, maxaa wa tawsiicuhu, maxaa waaye say u waasacin jireen oo ay u bannayn jireen booska qofka zaa'irkaa, qofka markuu qofka soo booqdo inay dhulka u bannayn jireen, meesha qofka soo booqday u bannayn jireenna waa laga qaadanaya. Xadiiska 19aad, wa can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma can inabiy sala Allahu alayh wasalama annahu qaala, wuxuu yidhi: "Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, qarnii, qarnigayga ayaa idinku khayr badan. Uma markaas kabacdi aladiina kuwii ayaa ku xiga, yaluunahum, kuwaasi la xidhiidha. Uma markaas kabacdi aladiina kuwii ayaa ku xiga, yaluunahum, kuwaasi ku xiga." Qaala Cimraan, Cimraan baa wuxuu yidhi: "Famaa adrii, ma garanaayo, qaala nabiyu, nabiga inuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama maratayni, laba jeer, mise aw halaathan, saddex jeer inuu yidhi. Uma markaas kabacdi yakuunu bacdahum, gadaashooda waxaa ahaan doona qowmun, qolo, yashhaduuna, markhaati galaaya oo markhaati kacaya, walaa yustashhaduuna, ayagoon markhaatina laga dalbanin. Waayahay, wayakhuunuuna, dadkay khiyaanaynayaan, dad baa imaan doona oo dadka khiyaaneeya, walaa yu'tamanuuna, lamana aaminaayo. Wayanduruuna, waxa waaye waxbay nadraayaan sharad, walaa yuufuuna, mana oofinayaan. Wayadharu fiihim, waxaa ka muuqanaysa, assamnu, cayil baa ka muuqda kuwaasi. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa yashhadu can shahaadati jawrin ayuu ku soo qaatay, shahaadatu jawr ayuu ku soo qaatay. Xadiiska waxaa kaloo Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu afdal asaxaabati huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, kuwaasi maxaan ku idhahdaa ayuu ku soo qaatay xadiiskaasi. Marka wuxuu yidhi rasuulkeena, wuxuu yidhi: "Khayru lqarni, khayru lquruuni qarni," buu yidhi. Qarniga waxaa laga wadaa sidiisaba 100 sano ayaa qarni la yidhahdaa, 100 sano ayaa qarni la yidhaahdaa. Marka taas waa mid waaye. Maxaa kaloo la yidhaahdaa qarniga sala Allahu aleyh wasalama iyo asxaabtiisa qarniga koowaad waaye. Waxa waaye rasuulka sala Allahu aleyh wasalama xilligiisii iyo saxaabada intay isla joogeen hal qarni baa laysku yidhaahdaa. Waayo kuwa ku xiga, huma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigana waxa waaye qarnu taabiciin waaye. Qarniga kalena huma qarnu taabici taabiciin waaye. Waaye wa aakhiru lqarni ataabiciin fii xuduudi sanata 230 markii, maxaan ku rahdaa, markii hijrada maraysay ayaa qarniga taabicu taabiciinka ugu dambeeyey. Waayo yakhiruuna, waxa waaye yakhrujuuna, yakhruuna, waxa waaye kuwa waxaa imaan doona oo dadka khiyaanaynaya, yakhuunuuna, dadka khiyaanaynaya ayaa imaan doona. Alkhiyaanatu, marka khiyaanada la sheegaayo, Naqdu lxuquuqi ama naqsu lxuquuqi, qof xaq kuu lahaa xaqiisii aa yarayso, aa nuqsaamiso, ayaa waxaa la yidhahdaa khiyaanada la yidhahdaa. Mise maxaan ku rahdaa tadiiciha calaa asxaabiha, maxaan ku rahdaa in la dayaco calaa asxaabiha. Waalamaakinatu caksuha, waalamaanatu caksuha. Waxa waaye khiyaanaduna xuquuqda oo la nuqsaamiya la yidhahdaa, mise la daciifiyo, dadkii xuquuqda lahaa laga daciifiyo. Waxa waaye amaanadana khiyaanadaasi bay cagsigeeda opposite u tahay waaye. Waxa waaye dad waxaa imaan doona yanduruuna, nadar galaayo, sharad. Annadru waxaa laga wadaa aliltisaamu, in la laasimo. Waayahay, fadiyatun laysa waajibatun. Waxa waaye in la laasimo nadriga asalkiisa marka hore in la nadro waajib ma aha, waxa waaye fii asli sharci. Dad waxaa imaan doona yadharu fiihim assamnu buu yidhi, oo cayilka, waxa waaye kathratu laxmi, hilibka, dad aad u burburan ayaa imaan doona calaamadaas leh oo dadka khiyaanaynaya. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu ahlulquruuni halaatha, saddexda qarni, saddexdaasi qarni dadka ehelka u ahaa fadligooda calaa gayrihim, dadka kale oo min almuslimiina inay ka fadli badan yihiin. Wa huwa tafdiilu calaa xaysu aljumla, si duduub ahaan fadligooda, si duduub ahaan waay. Waalmajmuucu liman xaysu waay kullu fardin min alafraadi, macnaha jumle ahaan ayaa laga wadaa tafdiilkaasi, min xaysu aljumla ayaa laga wadaa, si duduub ahaan baa laga wadaa, iyo majmuuc ahaan qarnigaasi, saddexdaasi qarni majmuuc ahaan ayaa laga wadaa, laakiin fardi fardi maahan. Fardi oo wakhtigaasi joogay oo maxaan ku rahdaa xilligaani ka fadli badan waa la helayaa. Marka si duduub ahaan waay, qarniga si duduub ahaan ayuu u fadli badan yahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa waa duhuuru naqsi min almuslimiina bacda alquruuni athalaathati aluulaa. Waxa waaye inay nuqsaanta ay soo muuqan doonto, waxa waaye muslimiinta dhexdooda saddexda qarne ugu horaysa inay bilaaban doonto. Wa hada min aclaami nubuwati sala allahu aleyh wasalama, nabiga waxa waaye nebinimadiisii waxyaalaha ku tusooy, xaysu dahara fi lmuslimiina aliqraaqu fi nnaciimi. Marka waxaa la yidhahdaa taasi marka muuqashadaasi muslimiinta waxa waaye iqraaq waay, maashoodka ay ku maashoobi doonaan naciimada iyo adduunyada nicmadeeda iyo birbirkeeda ay ku maashoobayaan. Israaf, xadgudubka dadka inay ku xadgudbi doonaan waxyaalaha shahawaadka nafta ay jeceshahay. Markaasa waxaa ka muuqanaya cayil baa ka muuqanaya min kathrati tacaami, raashinka ay cunayaan tirabadnidiisii. Xadiiska waxaa kaloo ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay shahaadada lagu magacaabo shahaadatu zuur, inay xaaraam tahay ayuu noo caddaynaya xadiiska. Maxaa yeelay shahaadadu fi lxadiidi maxmuulatun calaa dalika, waxa waaye shahaadadaasi ayaa lagu xambaaraa. Wa fiiha aqwaalun waxa waaye ukhraa, maxaa waxyaalahaasi shahaadatu zuurna waa la yidhaahdaa, aqwaal kalena way ku jirtaa waxyaalaha xaaraamta ah oo markhaatiga la sheegayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa khiyaanadu inay xaaraam ay tahay, dadka in la khiyaaneeyo inay xaaraam tahay. Wa yadiicu alamaanatu sawaa'an kaana lilaahi aw linnaasi, amaanada oo la khiyaaneeyo, khiyaanada marka hore inay xaaraam tahay, in amaanada la dayacana inay xaaraam tahay. Amaanadaasi mid Ilaahay kugu leeyahay ha ahaato, midda dadka ay kugu leeyihin, makhluuqaadka ay kugu leeyihin ha ahaato, waa isla mid, inaan la khiyaanaynin. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa inay waajib tahay nadarka iyo sharadka in la oofiyo. Xadiiska 20aad, wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal, Abu Umaama Allah ka raadi noqday wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yabna Aadam, ibna Aadamow, innaka adiga in tabdul ilfadla, waxyaalaha dheeraadka ka ah inaad bixiso ayaa khayrun laka, kuu khayr badan. Wa in tamsukhu, inaad wixii naftaad dheeraad ka ah inaad haysatana, sharun laka, shar ayuu kuu yahay. Walaa tulaamu, laguguma eedaynayo, calaa kafaafin, kifaayadaadii laguma eedaynayo, maxaad kifaayadaadii u haysataa laguma dhahayo. Wabda' ka bilow haddaad wax bixinayso, biman tacuulu, ciddaad biilayso. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabulyaddi alculyaa Khayrun min yaddi sufla ayuu kusoo qaatay. Marka wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi waxa waaye, ibnu Aadam, in tabdul alfadla, fadliga inaad bixiso. Alfadl, fadliga waxaa laga wadaa azaa'idu can ilxaajati, waxyaalaha baahidaadii ka badan ayaa fadliga la yidhahda, dheeraadka. Marka waxa waaye walaa tulaamu, laguguma eedaynayo, calaa kafaafin, kifaayadaada laguguma eedaynayo. Walaa yalxaquka lawmun, eedayn ama canaan, maxaan ku idhahdaa, kama qaadaysid. Walaa citaab min asharci, sharciga kuguma eedaynayo. Kifaafkaagi iyo waxa waaye waxa adiga kugu filan sharciga laguguma eedaynaayo. Waxa waaye kifaafkan waxaa laga wadaa imsaaku qadri alxaaja, qofka intuu u baahan yahay inuu haysto. Man tacuulu, man tacuulu, cidda aad, maxaan ku idhahdaa, miman tacuulu, cidda aad biilayso. Waxa waaye wabda' biman tacuulu baa layidhi, cidda adiga mas-uulka ka tahay ka bilow sadaqada. Aladiina tajibu lahum annafaqatu calayka, kuwa ay nafaqadooda ay waajib kugu tahay, horta ayaga ka bilow waxbixinta. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay in la keydsado, qofka bini aadamka in uu keydsado qadra xaajatihi, intuu u baahan yahay in la mid ah in uu keydsan karo inay bannaan tahay. Wa xaajatu ciyaalihi, ciyaalkiisa waxay u baahan yihiin inuu keydsan karo oo maal ah iyo wixii u baahan yahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa, wuxuu nagu tarkiibinayaa oo na jeclaysiinayaa in la bixiyo waxyaalaha xaajadaadii ka badan. Waxa waaye, maxaan ku rahda, inaad bixiso waxay ka mid tahay fii wujuuhi alkhayri, wajiya arrimaha khayriga iyo walbiri ayuu ka mid yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa imsaaq hada zaa'id, ziyaadadaasi inuu qofka wixii asaga ziyaado ka inuu haysto qad yakuunu sharan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxa adiga kaa badan inaad haysato inuu shar kugu noqdoba bini aadanka. Idaa kaana fi nnaasi man yaxtaaju ilayhi, waxa waaye dadka bini aadanka kula nool dad u baahan hadday jiraan, mararka qaar wixii ziyaadada aad haysato inay sharba ay ku noqdaan. Maxaa yeelay dadka qof baa u baahan lisamadi ramaqihi, nafta wax uu ku ceshadaba uu la'yahay ayaa dhici karta, adigana wax kaa badan inaad haysato, marka sharba xagga kaa soo gaarto. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa sida waajibka bini aadamka waxaa waajib ka ah hadduu wax bixinayo an yabda'a alawala binnafaqa, annafaqatu alwaajiba inuu bixiyo. Qofka markuu wax bixinayo horta waajibka inuu hormarsiiyo, dadka ay waajib ku tahay ciyaalkiisa inuu hormarsiiyo. Maxaa yeelay nafaqada oo ayaga ubadkaaga aad ku nafaqaynayso waa fardu cayn waaye. Wa hiya calaa gayrihim, ubadkaagii dadkaad mas-uulka ka tahay waxaan ahayna waxa waaye imaa fardu kifaaya ayuu noqon karaa ama sunna ayuu noqon karaa. Inaad dadka kale oo aad carruurtaada iyo dadka aad nafaqadooda ay kugu waajibtay waxaan ahayn sadaqada aad siinayso inay fardu kifaaye ay noqoto oo fardu cayn aysan noqonin, ama inay noqotoba sunna inay noqoto oo fardu kifaayadaba ka hoosaysa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya bixinta waxyaalaha zaa'idka calaa xaqi zakaati, zakada xaqeedii, maa zaada cala alxaajati, wixii ka badan xaajada waay, baahida wixii ka badan, wa in lam yakun waajiban, yaysanba ahaanine. Macnaha qofka inuu bixiyo wixii ziyaadada ku ah xaqu zakaati, waxa waaye zakada xaqii lagu lahaa wixii ka badan waaye, mima zaada cala alxaajati, baahida wixii ka ziyaadsan, wa in lam yakun waajiban, yaysanba waajib ku hayn sadaqadaasi, laakinahu axsanu xaalan xaalaat linsaani, qofka bini aadamka xaalaadkiisa xilliga ugu wanaagsan yahay waay. Xadiiska 21aad, wa can Cubaydillaahi ibni Muxsanin Alansaariyi Alkhatamiyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man asbaxa, qofkii waaga u baryo oo minkum idinka idinka mida, aaminan, asagoo aamina, qofkii aamin ku waabariista, fii sirbihi, maxaan ku naf ahaantiisii aamin u ah, naftiisa ay aamin ay ku waabariisato, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana Ilaahay caafimaad u siiyo, cindahu, agtiisana uu iska yaalo, quutu yowmihi, maalintii wuxuu cunana uu haysto, waxa waaye fa ka'annamaa, wuxuu la mid yahay qofkaasi, xiizat lahu dunyaa bixadaafiriha, asagoo ay koobtay adduunyada iyo, maxaan ku raha, birbirkeedii iyo barwaaqadeedii asagoo gacanta ku dhigay ayay la mid tahay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Sirbuhu waxa waaye siinka la hoos dhigo waxa waaye nafsuhu waaye. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, sirbihi markii la yidhahdo waxa waaye nafsadiisa. Waqiila qowmuhu, qofkii qoomkiisa ama tolkiisa dhexdiisa aamin ka ah.
Waxa waaye Ilaahayna ku arsaaqo agtiisa wuxuu cuno, jilkana Ilaahay u badbaadiyo, faka'annamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiriha waay. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari, Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu man baata aaminan fii sirbihi ayuu ku soo qaatay. Sirbihi waxa waaye waxaa la wariyey siinka oo la kordhigo ayaa la akhriyey. Macnaha waxa waaye adariiqu, waxa waaye waddo waaye. Sida nihaayadaba Ibnul Athiir ay ku taala, quutu yowmihi, qofkii dad nafsadiisii ammaan ku noolaada, mucaafan fii jasadihi, jirkiisana Ilaahay caafimaad u siiyo, waxa waaye cindahu quutu yowmihi, maalintiisa wuxuu cunana uu haysto, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay in uu heli karo, tacaam ha ahaado, wax la cuno ha ahaado, wax la cabo ha ahaado, iyo wixii la mid a, wixii u baahan yahay in uu heli karo, aaminna uu yahay, waa yahay waxa waaye cinda quutihiina uu haysto, ka'annamaa xiizat lahu dunya, macnaa ka'annamaa jamacat, asagoo ay kulansatay adduunyada iyo bixadaafiriha, adduunyada iyo barwaaqadeedii oo dhan, bijamiici jawaanibiha, adduunyada jawaanibteeda oo dhan, wax kastoo adduunye laga rabay oo dhan qof haysta oo kale ayuu la mid yahay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii xaqiijiyo oo uu hubsado inuu aamin yahay oo kifaayadiisana Ilaahay siiyo, walkifaayatu hubsada, faqad taxaqaqat lahu khayra dunya, khayra maa fi dunya, adduunyada khayrkeedii ayuu haystaa. Qofkii aamin inuu yahay xaqiijiya, kifaayadiisa nolol maalmeedkiisana uu xaqiijiyo, oo waxa waaye qofkaasi qof adduunyadii oo dhan gacanta ku dhigay waay. Wa talaba ziyaadata bacda dalika, intaasi wax ka badan, kifaayadaadii wixii nolol maalmeedkaada ka badan oo aad siyaasato oo aad badsatana, waxa waaye istikhaaran, badsi darteedana, qad laa yu'addii shukrahu, waxaa dhici karta qofka baahidiisa wax ka badan inuu aruuriyo, waxaa dhici karta inuu shukrigeedii uu gudan waayo. Waqad yasrifuhu can rabbihi, waxaaba dhici kartaba inay rabbigiisaba nicmadaasi ay ka jeesido, nicmada rabbigiisaba inuu ka jeesto ayaa dhici kartaba. Xadiiska 22aad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii badbaada ama islaama, wa kaana risquhu, arsaaqdiisana ay noqoto, kifaafan, nolol maalmeed ay noqoto, wa qannacahu Allaahu, Ilaahayna qanaaco ka siiya, bimaa aataahu, wuxuu siiyeyna uu ku qanaaco siiya, waxa waaye qofkaasi waa liibaanay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu, Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu kafaafi wa qanaacatihi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi, waxa waaye qad aflaxa, waxaa liibaanay, macnaha qad faaza, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii islaama ama badbaada oo nabadgelyo ku noolaada, waa yahay waa liibaanay. Wa kaana risquhu kifaafan, arsaaqdiisana nolol maalmeed Ilaahay u waday, qadra alxaaja waay, intuu u baahan yahay un Ilaahay siiya. Wa qannacahu Allaahu bimaa aataahu, Ilaahayna uu qanaaco siiyo wixii uu siiyey oo ka raaligeliya, waxa waaye bimaa aataah, waxa waaye qofkaasi waa liibaanay buu yidhi. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ra'su lkhayri alislaamu, khayr oo dhan waxaa madax u ah islaamnimada waay. Qad aflaxa man aslama baa layidhi, waxaa liibaanay qofkii islaama. Marka khayr oo dhan waxaa madax u ah islaamka. Wa huwa aasaasu liqubuuli alacmaali, camalka acmaasha oo dhan aqbalitaankeeda waxaa aasaas u ah islaamka ayaa aasaas u ah. Qof aan islaam ahayn camalkiisa lama aqbalaayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alrisqu ida kaana calaa qadri alxaaja yasuunu alinsaanu min maladatin, maxaan ku rahdaa, wayajmicuhu min addughyaani. Waxa waaye alrisqu, arsaaqda, haddii qofka calaa qadri xaajatihi Ilaahay ku arsaaqo, qofkaasi wuxuu ka ilaashamayaa maladada iyo, maxaan ku rahda, wayaxmiihi, qofkaasi waxay ka badbaadinaysaa qutulyoonka haddii lagu siiyo, qutulyoonkaasi wuxuu ku ilaalinayaa adduunyada inaad mamacaansato. Kow, waxau ku ilaalinaya qutulyoonka lagu siiyo waxa waaye inaad qooqdo ayuu kaa ilaalinaya qaaliban. Macnaha qof qutulyoonkiis haysto badana ma qooqo. Qanaacadana waxa waaye xaqiiqadeeda waxa waaye hodontinimo waaye, ghina nafsi waaye.
Sida xadiiskaba rasuulkeena uu ku sheegay, laysa alghinaa can kasrati alcaradi, walaakin alghinaa ghina annafsi. Hodantinimadu ma ahan xoolo badni maaha. Hodantinimadu xoolo badni maaha, waa hodantinimada naftaada oo qanacdo waay bui rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Xadiiska 23aad, wa can Abi Muxamedin Fudaalata ibnu Cubaydin Alansaariy radia Allahu canhu annahu samica rasuula, rasuulka Ilaahay uu ka maqlay sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: tuuba, laanta jannaad waxaa u sugnaatay, liman hudiya lilislaami, qofkii islaamka lagu hanuuniyo, wa kaana cayshuhu, noloshiisana ay noqoto, kafaafan, qutulyoon ay noqoto, nolol maalmeed, wa qannaca, Ilaahayna qanaaco siiyo, qofkaasi waa liibaanay baa layidhi. Laanta janno ayuu u sugnaatay waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waa xadiid xasana oo weliba saxiixa waay. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi lkafaafi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi tuuba, tuuba, laanta janno waxaa u sugnaatay. Nihaayada tuubaada waxaa laga wadaa ismuljanna, jannada magacyaheeda magac ka mid ah ayaa tuuba la yidhaahdaa. Waxaa kaloo culammada yidhaahdeen hiya shajaratun fiiha, geed oo jannada ku dhex taalana laantii jannadana duuba waa la yidhahdaa. Asalkeeda waxa waaye min atiibi ayaa laga keenay. Waxaa lagu qurxiyey, faxulla min atiibi, waxaa lagu qurxiyey oo lagu labisay geeddaasi tiib iyo wax udeeg ayaa lagu qurxiyey. Waqad warada fii bacdi alaxaadiisi, axaadiista qaar waxaaba ku soo arooray maa yadullu calaa annaha shajara, geeddaasi duubada la yidhahdo inay geed tahay ayaa axaadiista sheegtay oo jannada ku taalla. Waxa waaye laantaasi janna waxaa u sugnaatay liman hudiya lilislaami, qofka islaamka ku hanuuna, macnaha arshada wa waafaqa. Waxa waye qofkii hanuun ku hanuuna islaamka waafaqa, jannada, laanta jannada ku taalla ayuu leeyahay waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxa waaye sacaadatu lmar'i fii kamaali diinihi, qofka waxa waaye sacaadadiisa iyo liibaantiisa waxay ku jirtaa diintiisa oo dhammaystiranta. Wa kafaafu cayshihi, nolol maalmeedkiisa ayay, waxa waaye qofka sharaftiisa waxay ku jirtaa nolol maalmeed inuu ku noolaado. Wa ridaahu bimaa aataahu Allah, weliba wixii Ilaahay siiyeyna uu raalli ka noqdo. Wamaa siwaa daalika, wixii intaasi ka soo haray, majlabatun, waxay soo jiidaysaa, lishaqaa'i, inuu qofka dhuurdarsado oo waxa waaye oo guuldarsado ayay u keenaysaa. Haddii qofka kafaayadiisii wax ka badan, maxaa waaye qofka diintiisa hadday dhammaystirmi weyso, noloshiisa wax ka badan uu raadiyo, qanaaco waayo, waxa waaye waxaa laga yaabaa intaas inay u soo jiido shaqaawa, inay u soo jiido. Wa sarfi alinsaani can rabbihi, waxa waaye qofka bini aadankana in rabbigiisa laga jeediyo, waxa waaye aakhiradiisana uu ka mashquulo. Xadiiska 24aad, wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama, kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, yabiitu, kii barya, allayaali, habeeno, almutataabicati, oo israaca, diwaalan, waa waaye daawiyan, asagoo bog laalan oo gaajaysan oo calooshiisa, boggiisa iyo beerkiisa isku degay ayuu habeeno seexin jiray. Wa ahluhu, ehelkiisana, laa yajiduuna, aysan helinin, cayshan, wax ay ku noolaadaan aysan haysanin. Wa kaana akharu khubsihim, waxa waaye muunfada ay cuni jireen mararka qaar ugu fiican, khubsu shaciirin, masagada waaway muunfada laga sameeyey ayaa wax ugu fiican heli jireen. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii maciishi nabiy sala Allahu alayh wasalama ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye rasuulka habeene ayuu seexan jiray oo calooshiisana daawiyan ay ahayd. Macnaha daawi waxaa laga wadaa khaaliya albatni, calooshiisa ay khaali tahay oo lam ya'kul, aan cunin. Cashaa, maxaan ku rahdaa, cashahana waxaa laga wadaa alcashaau ismu tacaam, raashiinka la cuno magacyihiisa magac ka mid a ayaa casho la yidhahdaa, alladii, maxaan ku rahdaa, yatacashaa bihi alinsaanu, waxyaalaha qofka uu ku casheeyo waqtulcashaa'i, xilliga cishaha la dukado waxa la cuno ayaa casho la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cashahaasi la sheegay lama waa yahay limaa yu'kalu min bacdi zawaal, maxaa waaye zawaalka gelinka dambe wixii la cunana casho waa la yidhahdaa, ay fii waqti alcashiyi, waqtiga cashaha. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalihii axaadiistii aan soo marnay unbuu la mid yahay.
Waxa uu noo caddaynayaa zuhdiga nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo, maxaan ku rahda, wa kifaafu cayshihi, noloshiisa inay kifaafo ahayd oo noloshiisa rasuulka sala Allahu alayh wasalama ay kifaafadaasi ay ku noolaayeen, ay waxaa nolol maalmeed uu qotulyoon wixiis inay ahaayeen ayaa xadiiska uu noo caddaynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.